Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabi, waxaan leeyahay soo dhawaada mar kale iyo channel cusub ee video cusub aan insha Allahu tacaala. Videon sa u wada jeediin, waxaan maanta diyaarinaynaa wax loo yaqaano FC 24 ama sida hore loo yaqaano FIFA 24 career mode ama FIFAdii hore. So marka insha Allahu tacaala waxaan maanta sameyn doonaa manager careerkeena ugu horeeya aan bilaabi doonaa career cusub. Channelka si loo yaqaano ama aan sameyn jirnay wuxuu ahay career cusub inaan sameyno oo aan meesha kasii wadno. Waxaan leenahay marka hadda saa go'aansaday laba kooxa go'aansaday inaan ka sameeyo. Kooxda koowaad waa West Ham, kooxda labaadna waa Real Madrid. Marka waxaa go'aansaday marka Real Madrid inaan ka sameeyo, sababtoo ah Real Madrid waa kooxda ani hadda aan taageero. Waxaan rajeynaa marka inaan ciidan ka sameyno. Okay, marka waxaan inta hadda option waxaa haysanaa inaan qaadan karno tababare, aan qaadan karno coaches. Waxaan leeyahay marka ani waxaan rabaa marka in aan soo qaato tababarahan loo yaqaano Jose Mourinho. Hadduu gameka ku jiro waa aan ka tegaynaa, laakiin se u egtahay Jose Mourinho maadaama Roma uu ku jiro, Romana license ee u ahayn gameka kuma jirto. Waxaan leenahay marka waxaan soo qaadanaynaa El Don Carlo Ancelotti ayaan qaadanaynaa. Budgetka aan haysana waa 240. Okay, marka budgetka hadda 240kaas waxa ugu horeeya oo aan hadda aan soo qaadi doono inta hadda oo loading sii dhacayo, waxa ugu horeeya aan soo gadan doono playerka ugu horeeya waa Kylian Mbappe. Waxaa kaloo ku xigi doono markaas boosas kale aan u baahnaa doono inaan markaas iska xalino. Waxaana lahay "Welcome to the club" ayaana la yiri. Waxaa kaloo la dhahay "We recommended you to start by deciding how you would like your team to play." Okay, intaa marka waxaan fiirinaynaa wax loo yaqaano tactical vision. Sanadkana lagu soo dar tactical visionka gameka, sanadka hore muusan ku jirin hadda, laakiin waxaa noo saaray standard. Noo saaray standard maxaa waaye marka? Standard waxaa waaye kooxdaada inay balanced ahaato markay wax weerartamayso iyo markay daafactamayso, inta waa wada balance. Ujeed defense style waa balanced, defense widthiga iyo rangega kulli waa wada balance. Offensive tacticskaasna sidoo kale, build up playga iyo chance create, maxaa la chance creationka intaba waa balance. Aniga intaas ma rabno. Marka waxaa u baahanaha marka aniga in aan kubad gooni ah isticmaalo, maadaama hadda aan sameynayn wax loo yaqaano aan kooxda usoo wada Kylian Mbappe. Shaxda aan dheeli doono waxay noqon doontaa 4-3-3. Weerarkan waxaa noo tuurnaa doono sida loo yaqaano Mbappe, Vinicius Junior iyo Rodrigo ayaa noo tuurnaa doono. Okay, intaas marka waxay u baahnaa doonaan wing play inaan dheelo. Wing play maxaa? Wing play marka waxaa waaye in aad garbaha ka dheeli karta kubadda. Isticmaalaynaa tactics ayaa isticmaalaynaa. Intana waxaa waaye marka waxaa waaye in aad tactical minaha aad samaysid tababaro ama coaching skills ciyaaraanada ku tababara inaad samaysid. Hadda midka aragti, maadaama Real Madrid aan nahnay kooxda ugu, maxaa la dhahaa, taariikhda badan uguna lacagta badan, midkan ugu badan aan qaadanaynaa. Okay, intaas markaa qaadano, waxaan kaloo leenahay Alonso waa soo qaadanaynaa. Intaas players ayuu noo siinaya. Marka intaan kale waa ka gudbaynaa. Marka waxaan leenahay marka shaxda aan imaano. Shaxda markaan imaano, waa kana shaxda Real Madrid sidaan u taalaa. Waa waxay dheelaysaa shax loo yaqaano waa 4-1-3-1 ay dheelaysaa. Shaxdaas ma rabna. Marka Kylian Mbappe waa kana, waa 91, waa 24 jir. Wuxuu ka dheeli karaa garabka midig iyo wuxuu kaloo ka dheeli karaa noobaha. In maadaama Real Madrid aan aanay lacagta aan ka bilaabi doono 200 ayaan ka bilaabi doonaa ilaa ama 190 inta u dhexeyso, sababtoo ah waqti badan maha inaan iska khasaarina marabo. Waxaan leenahay let's say 190, 190 milyan PSG hadda yeelayso. Waa kaas, waa arkaynaa. Okay, waxay dhahan 198 oo baahan. Waxaan leenahay maya, 195 ayaan idin awoodnaa dhibic lix. Intaas ma qaadan doontiin PSG? Of course, of course. Luis Enrique wuxuu dhahay intaas way anfacaysaa, reasonable waaye, waa aad qaadan kartaa Kylian Mbappe. Sida hadda waxaa noogu imaan doona marka Kylian Mbappe keliya. Waxaa noo dhiman inaan la saxiixano heshiiska shakhsiga inaan la gaarno ayaa noo dhiman. Isna waxaan leenahay kusoo dhawaaw heshiiska shakhsi marka la gaarno. Waxaan leenahay kusoo dhawaa Real Madrid. 250,000, taas fair enough waaye. Signing bonuska 2 milyan waa. Wuxuu dhahay 15 gool haddaa dhaliyo waxaa i siinaysaa gun ahaan 6.8 milyan. Okay, waa ogolahay. Haddaa 15 gool dhalisid intaasan ka badan oo qaadanta 15 gool dhalisid. Okay, saas hadda waxaan aan saxiixeen ugu horreeyay aan ku sameynay wax loo yaqaano Kylian Mbappe. Waa best player, waa ninkan. Waxa waaye kooxda wax badan uu ka bedelaa. Sababtoo ah u leeyahay wax badan uu ka bedelaan waxa weeyaan asi waxaa weerarka tuurnaanaya asi, Vinicius Junior iyo Rodrigo. Saddexdaas waa saddex wada orod keliya ah, wada ordayaan. Marka dhaqaaq markay sameynayaan daafacyadoo kale waa qalqalinayaan, aad aad u dhib badan yihiin. Hadda Kylian Mbappe oo kale waa kana, wuxuu sameynayaa Caafimaadkii uu sameynaa iyo waxyaabihii kaloo laga rabay. Number 9 aa loo dhibay numberka. Marka waxa waaye idinka comment igu soo reebeysin Kylian Mbappe numberkii la sii lahaa lacala hadduu Real Madrid imaado. Ani number 9 hadda siiyey maadaama Vinicius uu wato number 7, ninkaana uu wato wax loo yaqaano Rodrigo uu wato asne number 11. Ninkan waxaa siiyey number 9 ayaa siiyey. Marka Mbappe waxaan ku broowey doonaa kulamadan loo yaqaano kulamadan pre-seasonka ayaan ku broowey doonaa. Pre-seasonka waa kulamo ka horeeya horyaalka. Kulamadaas ayaan waa dheelsii doonaa. Actually waxaa la sameeyaa badanaa kulamadaas lama dheelsiiyo ciyaaraanada, laakiin aniga waxaan sameynaynaa waa dheelsiinaynaa saa u ogaano inaan lacagtaan kusoo khasaarnay in kale. Hadda lacag noo soo hartay 28 milyan bisaa noo soo hartay, which means saxiix kale ma sameyn karno, wax kale aan qaban karno ma lahan. Waxay noqonaysaa in aan ciyaarana markaa gadno kabacdi aan sameyno wax loo yaqaano saxiixyo. Kulanka ugu horeeyo ee Champions Trophy-gan ama koobkan pre-seasonka loo yaqaano, kulanka ugu horeeyo waxaan la dheeli doonaa Roma. Roma waa koox iska adag. Okay, shaxdeeda caadiga waa kana. Waxaa u dheelaya Abraham, Lukaku baa u tuuran dhexda, waxaa u dheelaya Pellegrini iyo Cristante miyahaas Cristante. Kusoo dhawaada garoonka Codlin loo yaqaano ee ku yaalo magaaladaas iyo Istanbul oo lagu dhigay meesha lagu dhigayo ee tahay tartanka meesha lagu qaban doono. Waxaan leenahay kulankan marka kulan barooba keliya waaye, maadaama hadda kulankan baroobada keliya aan hadda aan rabnin inaan sameyno, xitaa kooxda inay isla qabsato bis ayaa loogu talagalay kulamadan. Sida caadiyan kooxaha markay dheelaan kulamaa laga horsiiyaa, soo maahan? Saasoo kale ayaa intana loogu talagalay. Oh my God, Lukaku waa galay, Lukaku waa galay. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Igaa taag, Thibaut Courtois waa badbaadiyey. Lukaku oroda waa markuu soo galay, waa wareey. Waxaa Tammy Abraham uu siiyey mooyaane, ase hadduu sii soco lahay. Lukaku waa tangi caadi, waa cid iska celi karta malaha balaayada. Renato Sanches waxaa xasuustaa mar 2016-kii Euro markuu dheelayay, kabacdi kooxoo dhan isku wada dagaalay ninkan. Oh my God, la ilaha. Renato Sanches ka sheekeyna, gool laga dhaliyay, Tammy Abraham gool laga dhaliyay. 1-0 ka dhigan ciyaarta. So ma aqaan wallahi, dadkan waa iisoo tashteen jena, laakiin in aan kasoo laabo doono. Mideeda kale, ilaa hadda daqiiqada ay marayso ma sheegi karo, laakiin ilaa hadda waxaa ujeedaa nin aan waxqabad sameynin, kubadda taa aan isku dayin, inkastoo kubadda weli aan si fiican u gaarsiinin, laakiin kubadda waa labada kubad uu helay waa u khasaarinaya. Almost 30 daqiiqay maraysaa Mbappe, laakiin meel uu orda ma yaqaana Mbappe. Wallahi billahi way ka caddaa. Wallahi lacagta hadda 200 ma naga khasaartay, Ilaaha idinku dhaarshay, saas maa la dhihi rabaa hadda. Okay, cambi kuwaas kusoo dhamaatay. First half waxay noqotay half oo Roman iska kee saarneyd weerar bante. Vinicius wax uu qabta ma lahan, keligii hal taabasho bis u sameeyey intuu ciyaarta socota, hal taabasho u sameeyey. Shot target muusan sameynin. Maxaa kaloo la dhahaa, muusan sameynin shot caadi xitaa muusan sameynin, shotna muusan sameynin. Okay, kamidna baan rajeynayna marka inaan soo laabno. Haye, Mbappe waa soo galay. Kylian Mbappe waa kana. Mbappe, Kylian Mbappe, let's go. Anaa ku dhaha ninka hal chance hadduu helay hore gool ka dhalin lahaa wallahi. Let's go Kylian Mbappe. Keliya wuxuu ku qaatay 51 daqiiqo ku qaatay gooshiisa ugu horreeyay inoo dhaliya. Waxaana caawin siiyey waxa waa golden boyga Jude Bellingham ayaa siiyey. Labadaa markay is helaan, Bellingham oo kubadiisa soo tuurtuurayo, Vinicius soo ordaayo, banaanka soo dhigayo, iyo Kylian Mbappe, waxa waaye waxaa ka soo baxayo weerar ama koox xulac ah. Hadda saa u jeedno, Carlo Ancelotti wuu faraxsan yahay. Kylian Mbappe kooxda waa uu soo fahmay, waa lasoo canaantay xoogaa yar. Carlo Ancelotti waan soo canaanay, waxaan dhahnay warniyo kubaddan si fiican u qabsa, indhaha dhan ada ku fiirinoyin. Kana waa kana Nacho, waa kana Mendy. Kubadda markaan waxaa haysto Vinicius, Vinicius, Vini, waa kana Vini Junior. Vini waa uu soo galay kubaddaas, waxa uu siiyey Bellingham, Jude Bellingham, let's go. Anigu waa idin sheegay ninkan iyo Mbappe markii la isku helo, oh my God, celebrationka bay gadanba. Jude Belly goal ma dhahaa. Labadan markaa isku helnay kubadda hadda caadi inoo kula socotaa. Kambiyadan dambe kooxda waa la qabsanay. Waxa waaye waxaan kaloo sameynay weerar badan aan soo qaadanaa. Waxa waaye waxaan kaloo aan soo fahanay in wing playga aan hore usoo dhaqaajino. Ana hadda sida caadiyan markaan kubad dheelayo garbaha ka dheelaa. Gaarisan kubaddaas Vinicius adaa iska leh. Vini, Vini legend ataa wallahi. Soco, soco Vini, banaanka soo dhig. Bellingham, no, that's Mbappe, let's go. 3-1, 3-1, comebackii ugu waalnaa sameynay Kylian Mbappe, let's go. Anaa hore oo sheegay ninkan hadduu imaado kooxda sida caadiyan horyaal ha dhihin, Champions League ha dhihin, koob walbo waa qaadanaa. Hadda kulankan saana noogu soo dhammaanaysaa, sababtoo ah waxa waaye ma u malaynaya hadda Roma inay kasoo laabanayso. Afar gool oo ka dhamaatay, gool kusii dira Rodrigo, gool kusii dira. Fiiriya goolasha waxaa kale: Rodrigo gool u dhaliyay, Mbappe gool u dhaliyay, Bellingham gool u dhaliyay.
Mbappena gool kala dhaliyay. Marka waxaa meesha ka maqan keliya ninka goosha dhalinin waa ninka loo yaqaano Vinicius Junior. Rodrigo waa naga soo Bayern, waxay kusoo dalbatay 123 milyan, waan ka diidnay. Dani Ceballos asna sidoo kale hal year oo maxaa la hal sano amaah Barcelona kusoo dalbatay, waan ka diidnay. Dani Ceballos hadda aniga waxba igu maahan inaan Barcelona siiyo, laakiin waxa waaye Barcelona rivalkeena waaye, kooxda u necbanaha waaye. Marka in aan siino ma u haboono. Lucas Vazquez asna sidoo kale ma u baahana inaan siino Lucas Vazquez, inaan dirno asna looma baahno, sababtoo ah kulamo qaar waa uu nafakan sii karaa. Vazquez wuxuu ku fiican yahay right back, hadduu nuu dheeli karaa maadaama duq uu yahay, laakiin badanaa ma dheeli doono. Okay, Lucaskan waa goolhaye da'yar waaye, se u egtaa ma dheeli doono, sababtoo goolhayaha koowaad waxaa noo ah ninka loo yaqaano Thibaut Courtois, midka labaadna waa Lunin. Marka ninkan ma dheeli doono, waa iska fasaxaynaa. Alvaro, ninkan Alvaro waa da'yar waa isna sidoo kale waxaa 1.6 milyan ku rabta Girona, asna sidoo kale waa fasaxaynaa maadaama Noobo uu yahay. Labada garab Noobe iyo wuxuu dheelaa, Noobe iyo garab uu dheelaa. Marka labada garabna chance ma ka helaayo, Noobana chance kama helaayo. Hello, kusoo dhawaada marka Stadio San Mames, garoonka ay ku dheesho kooxda loo yaqaano Athletic Bilbao. Athletic Bilbao horta waa koox adag, koox waxaa maanta dhihi karnaa la tartami karto kooxaha weyn, inkastoo aysan u dhoweyn xitaa in kooxaha weyn sida Barcelona, Real Madrid, Atletico Madrid ay kasoo mid noqoto oo kale ama ay kasoo agdhawaato xaleyna, laakiin waa koox la tartami karto, xogaa challenge u muuji karto. Okay, kulankan kulankeena noogu horreeyay waa kulankan. Marka waxaa u baahannahay inaan muujino inaanaan tartamayaal dhab ah. Oh my God, laa ilaaha illa. Mendy maxaa samaysay? Waxaa maa jaalo qaadatay. Come on man, Mendy, dhibka naga dhaafniyo. Si Vini, markana Vini waa u galay, Vinicius waa u galay, Vinicius, Vinicius gool ma dhali doonaa? Vini Junior, let's go. Aa idin sheegay ninkan aniga hal counter attack waxaa ku nahanay deadly ku nahanay kooxaha waxaa waa Yurub ugu fiican counter attack markay noqotay. Ama hadda fiiriya, Kylian Mbappe kubadda soo qaatay, wuxuu usoo dhiibay Bellingham kubadda soo aan dhehe Mendy kubadda soo qaatay. Mendy markuu usoo dhiibay Vinicius, u dhiibay Vinicius, Bellingham ku dhufsaday, wuu galay, Bellingham uu buufsiyey gee kubaddaas Vinicius. Mbappe, oh my God, wow, alla gool qurux badanaa Kylian Mbappe. War waxaa bismillaahi raxmaani raxiim, kubadda aa ka wada dhaliyay dhan waa wada counter attack. Oh my God, oh my God, gool ka qurux badan, goal of the season. Kulanka koowaad horyaalka dheelaynaa, goal of the season aan ogtaan dhali. Vinicius aa soo qaatay, Vinicius markuu soo qaatay kubaddaas cross ayuu soo saaray. Crosska markaa soo saaray, ani kubadda waxaa islaa madax iyo waxbuu ku dhufsanaya, wuu degsanaya iyo kubad sideeda ula qabtay slash. Kylian Mbappe, welcome to the La Liga, man, welcome, welcome. Daqiiqadii 63aad waxaan sameyneynaa bedelaa sameyneynaa. Waxaa garoonka soo galaya laba ciyaaryahan ayaa u baahana inaan garoonka aan soo geliyo. Midka koowaad horta waxaan bedeli doonaa waxa loo yaqaano Bellingham aan bedeli doonaa, Arda Güler aan keeni doonaa. Arda Güler sababta u keenan waxay tahay in aan helo ciyaaryahan mar walba aan ku bedeli karo Bellingham, awood ahaana kasoo agdhow, maadaama hadda Bellingham 88 uu yahay, Arda Gülerna 77 uu yahay. Marka game time markuu helo waa ay kasoo agdhowaanayaan. Shub waa inuu shaqaysanayo, waa kana. Markana waa kana Arda Güler kubaddaas, laakiin goolhayaha ayaa ka badbaadiyay isna. Aniga waa idin sheegay, cunugan waa shaqaysanaa, Arda Güler waa shaqaysanaa. Arda Güler waa kubaddaas waa uu soo celiyay. Markana waa kana Valverde, Valverde waxa uu soo dhiibay Rodrigo. Markana waa kana Rodrigo, Rodrigo kubaddaas ma dhali doona? Yes, let's go. Rodrigo waa uu dhaliyay. Isna sidoo kale wuxuu sameeyey celebrationkii Ronaldo. So dadka waa dad wada Ronaldeysan, waa afar aan dhehe saddexda u dheelayso, maadaama hadda Bellingham la dhaho Messi taageera, si dadka badana ay sheegaan, waxay dhahaan Messi taageera, laakiin ani ma huba soo dhahayn, weli ma arkin. Laakiin weerarka dadka noo tuuran, saddexda weerarka noo tuuran, saddexdoodaba waxay wada taageera Ronaldo, waa dad wada Ronaldeysan waay. Marka waxaan sameyn doonaa bedelkeen ugu dambeeya sameyn doonaa. Waxaan leenahay maadaama hadda hal bedel keliya uu noo dhaman yahay ciyaartan waxyar ay ka dhaman yihiin, waxaan soo gelinaynaa qarowga Modric aan soo gelinaynaa. Waxaan leenahay Modric ayaan soo gelinaynaa markaan daqiiqo dhiman ama 6 daqiiqo dhiman, ninkan aan u cimaamadno maadaama kooxda wax badan uu la soo jooday. Markana waa kana daqiiqadii ugu dambeeyay, 3 daqiiqa lagu diray. Athletic Bilbao weerar ayaa soo qaaday, laakiin kubaddaas ma loo micnaha maysan macquul maysan u noqonin inay kubaddaas weerarkaas ay soo qaadaan ama ay ka dhabeeyaan. Ciyaartaasi kusoo dhamaatay. Carlo Ancelotti wuxuu leeyahay tababaraha kale hambalyo, waxa waa kubad fiican aad dheesheen, laakiin waa aan idinka fiicnaanay oo aninka ayaa idinka fiican. Waxaa leenahay marka ciyaarteena koowaad sida kusoo qaadanay, Rodrigo wuxuu sameeyey hal attempt uu sameeyey, hal gool uu dhaliyey. Okay asxaabta, insha Allah episodeka intaasoo noogu ekaa doonaa. Keliya waxaa rabnay kulanka koowaad inaan fiirino oo aan dheelno. Waa dheelno kulankaas.
Waxaa kaloo sameyn doonaa, insha Allahu tacaala, in aan soo dhigi doono poll yar, aan soo dhigi doono community sectionka ayaan soo dhigi doonaa. Waxaa leenahay marka shaxdana hadda intaan waaye. Haddii wax lagu soo kordhinayo, haddii shaxda wax aan ka bedelayn ama shaxda qaabka u dheeli doono haddii wax ka bedeli doono, waxa waaye waa comment waa noogu soo reebi doontaa. Keliya hadda waxaa noo dhiman doorashada. Keliya noo dhiman waxay tahay in aan Nacho, maadaama Nacho Fernandes hadda kooxda aan ka bixi rabo uu baxayo maadaama da uu yahay, in aan kabtankaas qof loo dhiibo. Inaa asna commentiga noogu soo reebtin, insha Allah, qofkii u qolmo kabtankaas in loo dhiibo ciyaarnada maanta hadda dheelaya, markii laga reebo Toni Kroos iyo Luka Modric, maadaama da ay yihiin ay kana sidoo kale kooxda ay ka baxayaan. Okay, waxaa kaloo leenahay lacag ahaan budgetka noo diyaarsan, budgetka haysana waa 56 milyan, maadaama ciyaaryahanna aan sell garaynay ama ciyaaryahanna aan gadnay 56 milyan waaye. Marka positionka as leedahay kooxda u baahan tahay in markaas loo sameeyo ama lasoo bedelo, waa hoos waa noogu soo reebi karta. Like noo saara, subscribe na soo dheh haddii aad jeceshahay waxyaaba ku saabsan FIFA ama aad xiisaysid career mode-ka, haddii aad player iyo manager ahaa lahayd ama aad xiisaysid gameamka kale oo kale aan soo wada bandhigi doono, insha Allahu tacaala. Waxaa leeyahay nagu soo biir, subscribe noo saar, gambaleelka furo si uusan ku dhaafin video walba mar walba aan soo dhigayno. Marka insha Allah videogan videoska intaa ka gaari doono, waa King Maalooda leh. Peace.